Madaxweynaha waxaa la gudboon cadaalad inuu ku shaqeeyo. Waxaa la gudboon ballantii uu qaaday inaanu ka bixin, birimo iyo sugunto iyo teersa ballantuu laga qaaday inaanu ka bixin baa la gudboon.
Wax haba yaraatee ka soo dhacay oo ballanmadii iyo wixii aan ka rabnay iyo cabashadii aan ka cabanaynay ee gobolka Doollo ku saabsan, annagoo qabiil ballaaran oo gobolka Doollo degan, meelo badanna ka degan, waxaa nasiib darro ah in cabashadanada la tixgelin waayo. Aad bay nasiib darro u tahay.
Hadday tahay degmo, hadday tahay ceelasha biyaha, haddii ay tahay anteenooyinka, xaquuqyaha aan lahayn oo dhan ee shacabka u lahaa ee dadka gobolka Doollo degan ee xaquuqdooda helay ka mid ahaa, oo ay ka maqan tahay gobolka shacabka heer Sheekh Abayoonis.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hirgelisay qorshe cusub oo qaab dhismeedka deegaanka Soomaalida lagu soo kordhiyey gobollo, degmooyin iyo maamul magaalooyin. Iyadoo kulankii sagaalaad ee golihiisa lixaad ee baarlamaanka deegaanka oo la hordhigay ay cod buuxa ku ansixiyeen. Haddaba beesha reer Sheekh Abayoonis ee Geri Koombe ee gobolka Doolo ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar u soo jeedisay cabasho iyo baaq, ayagoo sheegay inaanay helin wixii xaq iyo xuquuq ay ku lahaayeen gobolka Doolo. Kulankan baaqa ah ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Nabadoon Mukhtaar Sheekh Xasan, Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Maxamed, Nabadoon Xariir Xirsi iyo xubno kale oo muhiima.
Magacaygu waa Mukhtaar Sheekh Xasan. Waxaan ku bilaabayaa codka reer Sheekh Abayoniska reer Doollo. Waa cabasho, waa baaq nabadeed. Xukuumadda Mustafa Maxamuud dowlad deegaanka Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisaba ma cambaaraynayno, ma canjarafaynayno, macaya hadday xagga iyaga wax ka gaadheenna weliba waa ka raaligelinaynaa. Taasi annaga waa wax nala gudboon, waa waxaanu haddaanu gallo aanu dembi ku gelayno, waxna aan noo kordhinayn. Taa intaasaa lagu gudbayaa. Ta kale, madaxweynaha waxaa la gudboon cadaalad inuu ku shaqeeyo. Waxaa la gudboon ballantii uu qaaday inaanu ka bixin, birimo iyo sugunto iyo teersa ballantuu laga qaaday inaanu ka bixin baa la gudboon. Xaqiraaddaanu tirsanaynaana xukuumaddan kuma eka, waa mid layska dhaxlay weeyaan, way soo jireena. Arrintaasi waa sidaa, waa baaq nabadeed. Xuquuqdayda aan doonayno heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba waa u baahannahay, waana ka hadalnay. War Cali ku yidhi, waa colay ku yidhi, war caray ku yidhi buu yidhi ninkii ninka dhagahala u baaqayee. Annagoo arrintaas cabashadii kow maaha, labana maaha, saddexna maaha, way ka badnayd.
Anigoo ah Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Maxamed Sheekh Xasan Wacdi, suldaankii qabiilka reer Sheekh Abayoonis ee Doollo iyo ah, waxaan siduu ninkii iga horreeyey odayga Mukhtaar uu sheegay, waa baaq cabasho ah, waa baaq cabasho ah oo aada u adag weliba. Waxaan filayaa madaxweynaha kuma cusba in reer Sheekh Abayoonis cabashadiisu ay gaadho. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan midna maaha. In badan baan la kulannay wakhti hore, laakiin wax haba yaraatee ka soo dhacay oo ballanmadii iyo wixii aan ka rabnay iyo cabashadii aan ka cabanaynay ee gobolka Doollo ku saabsan, annagoo qabiil ballaaran oo gobolka Doollo degan, meelo badanna ka degan, waxaa nasiib darro ah in cabashadanada la tixgelin waayo. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaa ka mid ah Dannood, waxaa ka mid ah Wardheer. Labadaas midna wax aba yaraate ee aan ku haysanay ma jirin, iyadoo cabashadaasi ay taagnayd oo in badanoo hore laga soo qayliyey, oo in badanoo hore oo Suldaanka Cabdullaahi oo in badanoo hore ay madaxweynaha sarkeen, ballanqaado fara badanna ay jireen, ayaa hadda wixiiba waxaa isku fuufuusaday ta maanta dhacday. Ta maanta dhacdayna wax la filayey ama la arkay midna ma ahayn, iyada oo ma aanaan lahay dowladdii hore Cabdileyna wax degmo ah, isagoo intaasoo degmo la ansixiyey oo intaasoo maamul magaalo la ansixiyey, waxaan ku haysanay ma jirin. Tanna wayba ka sii darantao, waxaaba yaraatee intaasoo degmo ah, annagoo dhulkaan deganahayna dhul ballaaran uu yahay, xuquuq ka qatannahay gebigeediiba, hadday heer deegaan tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahayba. Macnaheedu wuxuu ka dhignaanayaa meesha wax lagu qaybinaya nin reer Sheekh Biyuunis oo fadhiyaan jirin. That's all. Macnaha inta meesha fadhida unbaa wixii qaybsanaysa.
Mar haddii nin reer Sheekh Biyoonis meeshii fadhiyaa uusan jirin, madaxweynuhuna inaan reer Sheekh Biyooniska isagu u fadhiya ahayd. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo jeedinayaa, anigoo wakiilka ah reer Sheekh Biyoonis dal iyo dibadba, buuqaas dhacay ee reer Sheekh Biyoonis in la tixgeliyo. Xukuumadda deegaanka sharafta leh saasaan ka codsanaynaa cabashadanada inay wax ka qabato, cabashadanada in si deg dega jawaabna looga soo siiyo looga aan ka cabanayno, annagoon wax dhiba samaynayn, qaylo kale ayna jirin, in cabashadanada la tixgeliyo oo si fiican looga jawaabo ayaan aad madaxweynaha uga codsanaynaa iyo kabinetkiisa iyo xisbiga BB ba. Haddii cabashadaasi sida aan filayno ay noqoto, wabilahi tawfiiq. Haddii laakiin naloo aamuso oy sidaa ku hirgasho, macnaheedu ma aha inaan aamusayne. Dal iyo dibad intaan isaga nimaadno yaa meeshay wax jiraan aan u raadinaynaa. Intaa ka badan waa 7 sana aan dul qaadanaynaa oo aan intaa leenahay war qabiil nabadeed baa nahay, qabiil sharaf badan baa nahay, qabiilkii meesha soo wada xukumi jiray baa nahay. Abaay Suldaan Maxamed Sheekh Xasan buu ahaa kii Jijiga xukumaya, Waraajaka, Qabridaar xukumaya, Wardheer xukumayay. Maanta laakiin waxa madaxweyne, waxaan si sharaf badan, sharaf badan, sharaf badan kaaga codsanaynaa baaqanaga inuusan kula fududaanin oo tixgeliso. Haddana waxaa la soo jeedin doonaa oo nin aan u dhiibaynaa baaqii aan jeedinay, isagoo qoraalana waan soo dhigaynaa. Hadalkan uu intaasu ku kooban yahay. Sidaa buuxda codsiganagaas in la tixgeliyo, inaan laga aamusin baan aad u codsanaynaa.
Magacaygu waa Aaqil Xariir Xirsi oo ka soo jeeda gobolka Doolo, kana yimid dalka dibaddiisa oo qurba jooga. Waxaan ku hadlayaa magaca heer Sheekh Abayoonis isinka u ahay iyo jaaliyadda heer Sheekh Abayoonis ee qurbaha joogta. Waxaan doonaynaa madaxweyne, baaq annagu baaq nabada weeyaan, baaq waxaa weeyaan cabasho ah, xaquuqdanadii oo naga maqan oo heer Sheekh Abayoonis ka maqan ayaan waxaan rabnaa inaanu halkan baaqeeda kaaga soo jeedino. Mudane madaxweyne, waxaan nahay bulshada degan gobolka Doolo dadka ugu badan ka mid ah. Xaquuqdii aanu ku lahayna way naga maqan tahay, hadday tahay degmo, hadday tahay ceelasha biyaha, haddii ay tahay anteenooyinka, xaquuqyaha aan lahayn oo dhan ee shacabka u lahaa ee dadka gobolka Doolo degan ee xaquuqdooda helay ka mid ahaa oo ay ka maqan tahay gobolka shacabka heer Sheekh Abayoonis. Marka waxaan doonaynaa xaquuqdii aan lahayn in naloo fuliyo, codkanagaas aan helno, annakoo si u codsanayna dowladda xaquuqda aanu ku lahayn ah, wixii aanu lahayn ah. Xaquuqdaasaan doonaynaa in aan sidii u degdeg badan aan u helno, nalooga soo jawaabo haddii Alla idmo. Dee ummaddan meesha degan baana ka mid nahay, gobolka Doolo dadka deganna qofaan dowlad aan lahayn, anteena aan lahayn, oo aan lahayn ceel biyaad lahayn, oo aan degmo lahayn, oo aan heer Sheekh Abayoonis ahayn ama geriga Doollaba aan ahayn ma uu jiro. Waxaan rabnaa waxaa naga reebay annaka ee gaarka nagu ah dee in naloo sheego. Haddii aanaan shacabkaa ka mid ahayna, madaxweyne, aad dhahday shacabkaa ka mid matihi, heer Sheekh Abayoonis xaquuq iguma laha. Haddii aanu shacabkaa ka mid nahayna waanu nahay oo shacabka dadka ugu muhiimsan baanu nahay. Xaquuqdanadii inaan hellaan doonaynaa. Wixii dadka kale uu helay xaq u lahaa baanu xaq u leenahay. Dee waxaa gaarka annaka nagu ma garanayno. Xaquuqdanada inaan si deg dega aad nooga soo jawaabdid baan doonaynaa. Baaq nabadgelyaanu ku doonaynaa. Haddii nalooga soo jawaabi waayo, sida ragga hore uu sheegay ee suldaanku uu sheegay, dee xaquuqdanada waan raadsanaynaa, faraha ma ka laabanayno. Haddii mucaaradaad iyo dee wax laysku siinayo iyo dee dagaalla, kolley dee annagu markii hore heero nabdeed baanu ahayno, kuma jirine hanugu kalifan baan ku leenahay. Ma jeclin dowladda inaanu iska hor nimaano, ma jeclin inaan xaquuqda aanu ku xadgudubno. Waxaan rabnaa xaquuqdanadii inaan helno.
Baaq guud oo ku socda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, kana socda beesha reer Sheekh Abayoonis ee degta gobolka Doolo. Beesha dhammaan qaybaheeda kala duwan sida salaadiinta, culamaaudiinka, odayaal dhaqameedka, dumarka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, qurba joogta iyo qaranjoogta, dhammaan waxay isku raacsan yihiin qodobadan aan akhrin doono. 1. Xuquuqdii aan ku lahayn deegaanka sida magacaabista gobol, maamul magaalo iyo degmo ee qaabdhismeedka gobolka Doolo ee aan degno, xukuumaddii hore iyo tan hadda joogtaba Oo aan ka tirsanayno cadaalad darro iyo dulmi. 2, golaha wasiirada heer deegaan waxba kamaanaan helin, sida wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasin. 3, saamiga gobolka Doollo waxba kamaanaan helin iyo degmooyinkiisa sida Wardheer, Dannood iyo dhammaan degmooyinkii aan saamiga ku lahayn ee gobolka. 4, adeeg bixintii oo aan ka jirin magaalooyinka ay beeshu degto sida Garloogube, Miirdoog, Gole, Cali Barre, Ceelmaxidhe, Jiingadda, Lo'fadhiga iyo Bilcildheere, Qarsoodi, Goosawaab, Xayaabaley iyo meelo kaloo badan. Fiiro gaara: waxaan ka haysanay xukuumadda uu hogaamiyo mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ballanqaad uu noo qaaday marar kala duwan oo ilaa hadda uusan waxba ka hirgelinin. Baaqanaga haddii ay xukuumaddu ka jawaabi weydo sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan, waxaan gaadhsiin doonaa ilaa xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Waxaan rajaynaynaa in baaqayaga looga jawaabo sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsaha badan. Mahadsanidiin, wabilaahi towfiiq.